Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ugu xiran. Laamigan waa laamiga Daarusalaam. Meeshaan waxaa idinka tusi doonaa boos asagana aad iyo aad aan kugu dhiirigelinaya inaad uga faa'iidaysataan haddii Ilaahay calaf idinkaga dhigo. Laamiga intaan ka leexanin waxaan saari doonaa kilomitir. Sidoo kale wadada aan ku leexdo ilaa dhulka aan ka tago waxaase arki doontaan bii'ada iyo deegaanka iyo wax walba oo ku saabsan muuqaalka guud ee eeriyadaas. Hadda laamigaan ka leexanaynaa, waana intaan la gaarin Madiina State meesha uga leexanayno. Waan soo leexday, kilomitirkana eber eberaa ka dhigay. Wadadaana qaadaynaa ilaa dhulka aan ka tagno, jidkaana ku soconaynaa insha Allah. Dhinaca hadda aan joogno waa dhinaca qorax u dhac ee Daarusalaam. Daarusalaam dhinaca qorax u dhac iyo dhinaca qorax kasoo bax labadaba deegaanka ilaa xad wuu ku fiday, laakiin wuxuu aad usii baaxad weyn yahay markii dhankan qorax u dhac lasoo aado. Macnaa deegaanka intuu u badan yahay uu aada ugu badan yahay.
Bandhigaya dabaqan ku dhegan oo 37,000 waa.
Dhulkan oo hadda banbanaan oo aa arkaysaan inta badan ganacsata iskale iyo dad aan hadda lacag u baahnayn ama dad maqan oo aan weli dhisanin, laakiin waa dhul laamiga u dhow ama laamiga saaran, aadna qaali u ah.
Walaa dabaqan
Marka waxba inaa ku qiimeysaan ma ahan dhulka bannaan ee laamiga u dhow iyo sidii la noqonin meesha meel oo duur ah. Waa dhul qaali ah oo 40,000 xitaa aadan ku helaynin boos laamiga bolooga koowaad iyo ka ah oo eriyadan ku yaalo. Gadaal ilaa ayaana deegaanku uu gaarsiisay, nin walba meeshiisuu dhistay. Dhulka bannaan oo aa arkaysid ama nin ganacsadaha leh oo aan hadda lacag u baahnayn oo dhulka isdhahayo markuu dhaqdhaqaaq sameeyo aa gadatid, ama qof maqan oo aan joogina iska leh, labadaas mid le waa, ama qof aan hadda awood uu ku dhista aan haysanin baa leh. Laakiin waxaa wax ku qiimeynayno waxa weeyaan deegaanka, korontada iyo biyaha. Korontada biyaha meesha ay ku eg yihiin ama meesha uu booska ku yaalo, koronto iyo biyo in looga soo, mar walba biyo weyba jiraan, laakiin koronto in looga soo xiriirsan karo iyo in kale, waxyaabahaas wax ku qiimeynayna insha Allah. Deegaanka wuu socdaa weliba gadaal dambe. Hadda waxaa jira meel oo masaajid iyo waan idin sii tusin doonaa dhismo laga wado masjid iyo madaaris. Meel walbo masaajid laga sameeyana deegaankeeda wuu ifi doonaa. Oo waxa masaajidada dadka loogu sameynaya waxay tahay baahida koowaad oo qofka uu qabo waa masjid, laana dadkan dad islaam waaye. Suuqoo kaleeto waa wax meesha la tagaba laga soo aadi karo, ama mooto loo qaadan karo ama gaari loo qaadan karo. Daarusalaam waxaan hadda mar walba idinkugu dhiiragelinayo horta waa in rabitaanka dadka eriyadan uu badan yahay. Ta kale, Daarusalaam waa degmo cusub, ilaa xad way kobcaysaa. Kobcaan zaa'idka intaysan noqonin oo aysan noqonin xaafadeeda in BL loo raaco, in laga faa'iideysto. Hadda dhismaha aa aragteen waa masaajid iyo madaaris quraan. Meeshaan masaajidkii madarasooyinka laga dhisaayo iyo booska aan u soconno wax weyn iskuma jiraan. Ayagoon wax weyn isku jirinin, haddana waxa weeyaan dhul laamiga xitaa aan ka fogeyn, deegaankina kama foga, laamigina kama foga, lacagtiisana maanta way yartahay. Laakiin haddaa wax ku qiimeysid maanta dhulkaa fadhiyo oo aa cabsatid, beri markuu dhulka qaali noqdo, dhulkan qiimahan ma ahayn. Maanta booskan hadda aan idiin wado 20 uu madaxa kala baxayo, haddana qiimo aada uga jaban aan maxaa la yidhaahdaa idinkugu wadaa. In marka mar walba aa wax ku qiimeysiin, maanta fursaddan taagan beri ma soo laaban doonto. Lacagta way sii qiimo dhici doontaa mar walbo oo waqtigu uu dheeraado, lacagta way sii macno beeli, laakiin dhulku qiimuu sii yeelan doonaa. Farqiga u dhexeeya lacagta kaashka oo maanta aa la cabsanaysid iyo dhulka waa intaa inuu dhulkuna marba marka ka dambeysa qiimihiisu sii kobci doono, qiimo sii yeelan doono, lacagtuna marba marka ka dambeysa inay sii qiimo dhici doonto. Intaysa marka taa imaanin oo aadan beri lacaga akoon ku hayso dib adiga aadan u cuninin, ha cabsanin, ku dhiiri inaad dhulka maalgashato. Ka istiqaaray meesha, haddaysan ku qancinin ka tag, meel ku qancisaa arki doontaa. Laakiin mar walba istiqaarana tuko, xogta iyo warbixinada dhulalkana la soco. Qof aad u dhageysta ama u daneeya noqo, si gadaal dambe hadhow beri ka maalin aad uga baxsato.
Waan imaanay hadda eriyadii oo booska uu ku yaalay. Waxba saas nooma jiro. Kilomitirkan waa idin tusina intuu laamiga u jiro. Sidoo kale booskan waan idinka geynayaa. Booskan weliba wadadiisu way baxsan tahay, intaay ma saarna, laakiin wado baxsan oo saxuu haystaa, wado 10 mitir oo baxsan oo haystaa. Daarusalaam dhanna jidadkeeda waa 10 10 mitir. Dadka qaar waxaan arkaya dhahayo Daarusalaam boos 20 20 ma laga helaa? Lagama helo. Daarusalaam dhulkeeda oo dhan 20 15 waaye. Jidadkeeda markii laamiga iyo wadada weyn oo 20-ka laga reebana waa 10 10 mitir. Dukumentiga Daarusalaamna waa dowladii dhexe wixii ka dambeeyey, dowladda Siyaad Barre, dowladihii ka dambeeyaa la sharciyey. Adi 2015-kii iyo 16-kii Daarusalaam waqtigaasi soo caanbaxday, xiliyadaa uu u badan yahay dhulkeeda in la sharciyey. Marka dhul Siyaad Baraha dad ay ku leeyihiin Daarusalaam aan ka rabnaa, waa dadaan xogta iyo warbixinada iyo waxba aan la soconin. Laakiin mar walba oo aad dhulka warbixintiisa danayso waa mar walba oo horumarkaaga uu bato, sababtoo ah lacag kaash oo meel la dhigay macna ma kuusoo kordhinayso, bal adigaa dib ugu laabanaysid. Laakiin dhul wixii aad ku maal gashatid way kaaga soo baxayaan, wax kaaga soo noqonaya waa yoom min al ayaam. Hadda zoomaa dhahay masaajidka la dhisayo waa kaasaa. Dabaqa hadaayis waa agmarina, waa kaas. Halkaan masjid kalaa ku yaalo. Zoomaa soo dhaha muuqaalka, taasna waa inaa ogtihiin oo booskan halkaan ku yaala. Meeshaan aa arkaysaan oo aan taaganahay uu haystaa geedahan kolley waa geedo laysaga wareejiyey. Waa dhisan kartaa, korontada wax saas kuuma jirto, waa soo xariirsan kartaa, biyana dhulka uu leeyahay. Wadadaana hormareyso oo 10 mitir ah, laamigana toos ugu dhici doonto. Laamiga hadda wadadan meeshay uga toosan tahay ilaa laamiga ma falna, laakiin eriyadan hadda way ka falan tahay, waana wado 10 mitir ah. Deegaankii iyo masaajidkaas cusub oo maanta maalinta dhismihiisa la dhameeyo deegaankiisa uu camirmi doono, booska wuu u muuqdaa, way isku muuqdaan, waxba saas iskuma jiraan. Booskan lacagta lagu rabo waa 13,000 oo doolar, waa 20 15 cabirkiisa. Wadadaanu haystaa 13,000. Boos deegaankii intaa u jira, eriyadiisana masaajid laga dhisaayo, waxaan isleeyahay wuxuu mudan yahay inaad ka faa'iidaysataan, waana idinku dhiirigelinaa. Weliba kilomitirka uu u jira laamigana waa 1.5, macnaha 1 kilomitir iyo baruu laamiga u jiraa. 13,000 boos ah, 1 kilomitir iyo bar laamiga u jira, masaajid iyo madaaris iyo wax isku xiran hadda dhismo laga ag wado. Koley waxaa isleeyahay sanad ama 2 sano kadib lacagtiisa laba jibaar ama saddex jibaar wuu noqon doonaa. Dabcan mar walbo waxaan jeclahay wixii aan is oran karo way ka faa'iideysan karaan inaan idin horkeeno. Aniga dhulkan maanta aan idin horkeenayo waa dhul baahi adag loo qabo, jaaniskiisana uu aada u muuqdo, uu cad yahay, adinkana aan idin cadeeyey. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.